Bismillah. Wuxuu tegay meel uusan makhluuq tegin. Wuxuu kor u dhaafay toddobada samo. Wuxuu soo arkay jannada iyo cadaabta. Wuxuu imaam u noqday nebiyadii ka horreeyey. Waxay ku wada tukadeen masjidka barakaysan ee Al Aqsa, masjidka ku yaalla caasimadda Falastiin ee Qudus. Waa sayidkii basharka, imaamkii nebiyada, rasuulkii Rabbi iyo suubanaheennii Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, iyo dhacdadii dheelminta habeenkii Al Israa walmicraaj. Waxay ahayd xilli habeen ah. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu jiifay Kacbada. Waxaa u soo galay Malakul Jibriil, wuxuu toosiyey suubanaha. Nebigu wuu toosay. Jibriil nebiga wuxuu geeyey albaabka masjidka Kacbada. Halkaas waxaa ku sugaysay bureeqo cad. Waxay raaceen bureeqadii. Waxay ka baxeen masjidka xaramka ee Maka, waxayna tageen Masjidul Aqsa ee magaalada Qudus, caasimadda Falastiin. Masjidul Aqsa nebiga wuxuu kula kulmay Nebi Ibraahim, Nebi Muuse, Nebi Ciise iyo nebiye kaloo badan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam nebiyadaas wuxuu la tukaday laba ragcadood, wuxuuna ahaa imaamka tujinaya nebiyada. Kadib nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa loo keenay saddex baaquli. Saddexdan baaquli waxaa ku kala jiray caano, khamri iyo biyo. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu qaatay midkii ay caanaha ku jireen. Malakul Jibriil baa u sheegay inuu qaatay dabeecaddii wanaagsanayd. Sidoo kale wuxuu u sheegay in ummadiisa laga xaaraantimeeyey khamrada. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo Jibriil waxay koreen samada. Samadu ma ahan wax la iska geli karo, waxay leedahay waardiyayaal iyo meel laga galo. Mar kasta oo ay imaadaan albaabka samada way garaacayeen. Malaa'igtu waxay weydiinayeen, waa qofma? Jibriil baa ugu jawaabaya, waa Jibriil. Waxay lahaayeen, yaa kula socda? Wuxuu lahaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Kadib ayay su'aal kale weydiinayeen, miyaa loo ogolaaday? Jibriil baa ugu jawaabay, haa. Sidaas ayay ku mareen toddobada albaab ee toddobada samo. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, samo walba waxaan ku arkayay nebiyo. Nebiyada uu rasuulku arkay waxaa ka mid ahaa Nebi Ciise, Nebi Sakariye, Nebi Yaxye, Nebi Haaruun, Nebi Muuse iyo Nebi Ibraahim. Waxay socdaanba nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu gaaray Sidratulmuntaha. Waa geed aan weligii la dhaafin, mana jiro nebi horay u tegay halkaas. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa lagu siiyey waxyiga. Kadib nebiga waxaa lasoo faray 50 salaadood, waxaana la amray 24kii saacba isagiiyo ummadiisa inay tukadaan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam markuu soo laabtay wuxuu soo maray Nebi Muuse calayhi salaam. Nebi Muuse wuxuu yidhi, meeqa ayaa lagu soo faray Maxamedow? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku jawaabay, 50 salaadood. Laakiin Nebi Muuse wuxuu ku yidhi, salaadu ma ahan wax fudud, ummadaadu way tabar yar tahay ee ku laaba Rabbiga, weydiisan inuu kaa yareeya salaada. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku laabtay Ilaahay, waxaana laga dhimay 5 salaadood. Mar kale Nebi Muuse wuxuu yidhi, way badan tahay ee Rabbi ku laabo. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam sidii uu Rabbi ugu laalaabanayay mar kastana 5 salaadood looga jarayay, 50kii salaadood waxaa kasoo hartay 5 salaadood, waana shanta aan maanta tukanno. Bal ka waran hadday ahaan lahaayeen 50 salaadood. Kadib nebiga sala Allahu calayhi wasalam isla habeenkiiba wuxuu kusoo laabtay Maka. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, waxaan soo laabtay iyadoo meeshii aan ka toosay ay weli kulushahay. Subaxii markuu waagu baryey, nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu qisadii xalay dhacday ooga sheekeeyey reer Quraysh. Waxay dhaheen, waxaan war soconaya ma ahan. Sidoo kale waxay dhaheen, safarkeenu bil buu usii socdaa Falastiin, bilna wuu ka soo socdaa, adna hal habeen baad ku tagtay haddana kaga soo laabatay, waa waxaan caqliga gelaynin. Waxay u tageen Abuubakar, waxay dhaheen, ma ogtahay waxa saaxiibka saaka la yimid? Abuubakar baa yidhi, muxuu la yimid? Waxay dhaheen, saaxiibka wuxuu leeyahay xalay waxaan tegay Qudus waana kasoo laabtay. Abuubakar kama shakinin, markiiba wuxuu yidhi, waa runtiis. Waana meesha ayaa ugu baxday naanaysta As-Sidiiq, run badane. Abuubakar wuxuu yidhi, waxaan rumaystay in samada waxay ka yimaadaan saacad walba, ma Qudus oo la tagaan la yaabi. Raggii Quraysh nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu u sheegay in labadii kolonyo uu waddada kusoo arkay. Wuxuu u sheegay alaabta ay wadeen iyo xilliga ay imaan karaan Maka. Labadan kolonyo waxay ahaayeen laba safaray oo ay lahaayeen Maka, una direen dhankaas iyo Shaam. Wax walba waxay u dhaceen sidii uu nebigu u sheegay, ileen nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ku hadlay waa waxyi. Fii amaanillah.